Marka maanta iyo shalayba waxay soo dhigeen 1000 askari oo Jabuutiyaan ah oo laga dhigay dareyska oo aad u qalabaysan baa lasoo dhigay xagga Lowyacdo. Marka ciidamadaasi waxaa loogu talagalay inay usoo tallaabaan xagga Saylac ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay halkaasi uga ridaan dagaallo iyo rabshado, shacabka Somaliland ee deganna ay ku barakiciyaan. Marka arrinta noocaasa waa arrin aad u foolxun. Marka waxaan Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa iyo ciidamadeedaba inay arrinta noocan ah ka warhayaan ee ciidamada laga soo diyaariyey xagga Jabuuti. Sidaan ognahayba ciidamada Somaliland xuduudda Lowyacdo way joogaan, habase ahaatee laakiin waxaa jira soodin dheer oo ay leenahay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xagga Itoobiyada. Marka inay meelahan soodinaha kasoo tallaabaan baa dhici karta xilli ay habeennimo tahay, marka ay shacabkana xasuuq u geystaan, maadaama dareyska laga dhigayo oo laga dhigayo beelaha Ciise laga dhigayo, Ciisena uu ka wada siman yahay sida ay sheegeen xeerka iyo dhaqanka, iyagoo dhaqanka iyo xeerka ka simanna ay xuduudaha doonaan ka.
Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtaa wada nala xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa arrin degdeg ah: ciidamada ugu tiro badnaa oo soo gaaray gobolka Salal iyo hub casriya oo kasoo degay laba doomood lagu keenay magaalada Saylac ayaa soo qaadan doonaa. Isku hubeynta beelaha Ciise iyo Samaroon oo sii kordhayso iyo Somaliland lagu eedeeyay inay beesha Samaroon ay hubeynayso. Xaaladaasi meesha ay marayso waa soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dagaalka dhanka Sufti ee gobolka Liibaan ka socdana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka kula sugan saaxiibka Cadaani, rabo inaan wax ka weydiiyo magaalada Saylac waxaa kasoo degay dhanka badda laba dooniyood xeeb macmal ah oo si fudud lagu soo dejiyey hub aad u tiro badan oo boqolaal gaaraya ayaa laga soo dejiyey. Hubkaasina waxaa iskale, sida la sheegay, nin ganacsada ah oo beesha Ciise u dhashay, wuxuuna la sheegay in loosoo lagu wareejin doono ciidamada beesha Ciise. Marka ma kula tahay laba doon oo hub ah oo hadda lasoo dejiyey in magaalada Saylac la leeyahay oo lagu difaacayaa? Arrimahaasi wadamada dariska ayuuna kamid leeyahay, sida dadka qaar ay sheegayaan, xataa inuu soo iibsaday ay sheegayaan ganacsadahan. Marka dagaal Ciise iyo Samaroon inuu dhacayo soo ma cadda marba hadday hub ay la soo degto beesha Ciise?
Gooniyow, horta dagaal Ciise iyo Samarona horta waa lagama maarmaan, oo waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay inay labada beelood isu hub aruursanayeen. Arrintan hadda soo korodhay ah inay hub laga soo dejiyey dhinacaas iyo Saylac oo weliba ganacsado magaciisa lagu soo magacaabay, anu laakiin ma aaminsan inuu ganacsado soo dhiibay ee dowlado kale ayaa soo dhex marinayo. Waxaynu ognahay ganacsado walbo adduunka ka jira qoriga AK-47 ha yaa qaalinimadiisu saddex neef oo geelaha iyo afar neef oo geelaha lagu qiyaasaa. Marka ma iibin karo qoryo boobayaal ah, sidaynu ognahay bambooyin iyo qoryo AK-47 ah hal ganacsado ma soo wada iibin karo oo ciidamo dhan isticmaalayaan. Marka dowlado kale ayaa wax soo dhex marinaya, qofkaasaana lagu magacaabaya oo macnaha targetka la iska leexinaya si aan shaki usoo gelin ama tuhun ah inay hubka la dabagalo. Marka waxaa la sirayaa Somaliland iyo xukuumaddan ka arrimisa, oo waxaa laleeyahay macnaha ninkan ganacsadaha isooda ku jeesato hal qof oo maxay ahayd shacab ahana cidna dee target saa uma sii saaran karto. Hubkaana markaas wuxuu noqonaa marmarsiiyo inaan dowladdii soo dhiibtay la ogaanin. Arrintaas dana gaar aha laga wataa baan leeyahay, ha lagana digtoonaado. Ninkaasna wax badan baa lagu hoos qarinaya oo dowlado badan baa wax soo dhex mariyey. Asaga war ha laga qaadan lahay ninka hubka uu ku qoran yahay maxay ahayd hubka labada beelood ee isku laynayaan soo aruurinaya. Sidoo kale waxaa jirtay maalmihii u dambeysay in iyadana beesha Samaroon hub tira badan soo bandhigaysay oo ay weliba ku hanjabayeen inay ciidamada Somaliland layn doonaan haddii ay soo gaaraan dhinacaasi Salal ama Saylac. Marka waxay leeyihiin annagana cidna nama kala dhexgeli karta labadan beelood, annagaana faraha annaga ku kala baxayna ama gacmaha annaga ku kala baxayna, oo wixii aan kala hellaan leenahay Somalilandna naga dhex baxdo. Dee kolley an waxaan u arkaa uun inay iska hanjabayaan ma ahane, hadday wax inay dagaal qaadaan rabaan bil dhan unbay leeyihiin un beesha hebel hebel, beesha hebel hebel, wax dagaal ay soo qaadayaanna ma arkin oo maxay ahayd beesha Ciise kusoo qaadayaan. Marka arrimaha noocaasa dadka ka digtoonaadaan oo dagaaladan dagaala beeleedkan ka jira dhinacaas iyo gobolladaas laga digtoonaadaan leeyahay, oo alqaatil walmaqtuul fi naar baa layidhi, oo qofka wax dilay iyo kala dilay waa ahlu naar buu ayaa lagu yidhi diinta. Oo waxaynu ognahay dad muslimiin oo islaynaya, ka wax dilaya iyo kala dilaya waa ahlu naar, wax kaaga horreeya aakhira ma leh. Nin walaalkaa adoo hub wata haddaad dhimato iyo haddii adiga lagu dilaba ama aad adigu wax dishaba, labadaba naar baa kuu dambaysa. Marka dhalinyaradan da'yartaha ee soo ee curdanka ee mustaqbalka leh ee nolol sugayso inay arrimahan ka digtoonaadaan hubabka lagu soo hubeynaya. Odayaashan iyaga idin soo diraya iyagu hubka ma soo qaadanayaan mana soo gelayaan dagaalka. Adiga oo dhalinyaro ah oo waxba ogeyn baa lagu hubayn berika maalina haddii ay lug kaa go'do carruurtaada wax kuu biili ma leh. Marka arrimaha laga digtoonaado, dagaala beeleedkan ka socda dhinacaas iyo maxay ahayd labadaas gobol ah laga digtoonaadaan leh.
Waa mahadsantaha Cadaaniyow. Hubkan doomaha oo saarnayo wax calana ma lahan, wax tixraaca ma lahan.
Beryahan waxaa bilaabatay in hubka markii la iibinayo oo la iib geynayo suuqa madow lagu geynayo inaan marnaba loo yeelin wax tixraaca ama caddeyn ah, si aan hadhow la dhihin dowlad hebel ayaa hub halkaas soo gelisay. Marka qorshooyinkaas waa la bedelay, waana la fahmay. Somaliland inay ka warqabto arrintan lama garanayo, laakiin dad ganacsada, weliba ninkaas ganacsadaha waa ragga ugu taajirsan magaalada Seylac ee ganacsatada waaweyn ah. Hubkaasina sida la sheegay asagoo ku socday beesha Ciise ayaana lagu wareejin doonaa 115 qori oo AK-47 ah, 77 xabo oo kuwa markaasi sabanada loo yaqaano, iyo boqol iyo maxaa la yidhahdaa 40 baskooladood oo markaasi ayadana markaa bastooladaha Beljimka ah, iyo kuwo kaloo fara badan iyo hub kaloo casri ah ayaa meesha saarnay. Waana arrin markaasi halisteeda leh, waxaana laga yaabaa dagaalkii Ciise iyo Samaroon inuu sii weynaado maadaama hubkaas uu halkaas soo gaaray. Si walba ahaataba, dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayaa lagu eedanaya, inkastana Etoobiya aysan bad lahayn, meesha ay soo marsiin kartaan aan la garanayn. Haddii Imaaraadka Carabta dhankaas ee laga keeno lama garanayo, haddii Jabuuti ay soo dhiibtana hubkan lama garanayo, laakiin meel aan fogeyn ayuu inuu ku yimid ayay sheegayaan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa hubkaasi soo gaaray gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac. Saacadaha soo socdana waxaa laga baqay inuu dagaal ka qarxo, maadaama beesha Samaroon iyadana ciidamo tiro badan ay soo dhaabtay gobolka Awdal, ayna sheegtay Saylac inay ku tegi doonaan lugahooda. Weliba waxay sheegeen muddo isbuuc gudihiisa inay ciidamada tababar u socdo, tababarkaas marka lasoo gabagabeeyana ay si toos u geli doonaan magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Cabdiraxmaan Cirro ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa markaasi saraakiisha ugu sarreysa ciidamada, maadaama uu dareemay in markaasi culeys weyn uu jiro. Saraakiil fara badan oo loo xilsaaray ayaa jirto in gobolada Awdal iyo Salal si ay hubka uga dhigaan jabadaha Ciise iyo Samaroon, taasna ayaguna way ka dhidhiyeen, waxay yidhahdeen dagaal ayaan ka xignaa, mana dhici karto in hubka naga dhigo. Wax walba kasoo kordha arrimahaasi iyo xeer Ciise iyo meesha ay marayaan iyo cabsida dagaala ka jirta gobolada Salal iyo Awdal, halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu la yiraahdo. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socdo Cadaaniyo meesha la yirahdo Dhakasofti, gobolka Liibaan. Maalinta saddexaad ayuu dagaalkan socdaa. Ciidamo tiro badan oo Oromahana soo galay, ilaa 8 qofood ay dileen, 10 qof dad ku dhowna way dhaawaceen. Marka maxay kula tahay dadkaas, maxaa lagu samayn karaa Oromada maadaama dhulka Soomaalida ay ka weecaan la'da?
Gooniyow, waxaynu ognahay sanadihii u dambeysay dadka Soomaaliyeed Oromada xasuuqa ummadda Soomaaliyeed inay caadaysatay oo ay meel weliba eeto deegaan ka mid ah kasoo gasho iyadoona cidna wax ka weydiinin. Arrintaas madaxweyne Mustafa ku eedeynaya, oo waxaan leeyahay haddii uu arrintan dhinac uun ka ahayn oo uuna raacsanayn Oromadan iyo dowladdan ka arrimaysa Itoobiya ee Oromada ah, wuxuu samayn karaa inuu ciidamo dhigo meel walba oo uga shakisan yahay inay Oromadu kasoo geli karto, oo waa laga warhayaa deegaanka meeshay xaduudaha kala wadaagaan Oromiya. Ciidamo aad u tiro badan haddii la dhigo oo xaduudaha ilaaliya oo maxay ahayd ummadda shacabka difaaca, waxaynu ognahay in Oromadu usoo gudubteen, laakiinse Mustafa ayaa iska indhatiraya oo dadka deegaanka Soomaalida ku dhaqan in la boobo ama la laayo asagaa diyaar u ahaan leeyahay, asagaana ku eedeynaya arrintaas. Oromaduna mar walibeetaba waxay caadaysatay inay dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida xoolaha ka dhacdo. Waxaynu ognahay maalmihii u dambeysay xoolaha inay dhacayeen, xataa dadka inta iska dhaafay xoolaha inay dhacaan meel walibeeta ay sheegtaan oo ay dhahaan magaalooyin aad u tiro badan mayaa iska leh. Sidoo kale waxaa jirta jamhado aad u tiro badan oon xataa oolada ahayn oo maxay ahayd shacabka Oromiya ah inay intay hub soo qaataan ay isku dayayaan inay dadka deegaanka Soomaalida jooga xoolaha ka dhacaan. Marka arrimahaas waxay ka dhigan tahay inay madaxweyne Mustafa Jilaac laga dareemay iyo deegaanka Soomaalida inayn lahayn dadkan dad u danqanaya oo u difaacaya inay saas loogu gelayo. Ciidamadiina way buuxaan oo waxay qabanayaan ma garanayo. Jigjiga meel waliba taba intaas rejimento ciidan hooligi boolis ah iyo boolisku way buuxaan. Marka Mustafa ayaa arrintan dhinac ka ah, asagaana dadkaas maxay ahayd kitaab u maray, sheegayna inuu amnigooda sugi doono oo madaxweyne u yahay, asagana kursiga Itoobiya ku matalo. Marka arrintaas ha joojiyo. Dadka shacabka ee tacdiyada loo geysanayo la boobayo ee Oromadu laynaysa maalmihii u dambeysay dhibaatooyinka aadka u xooggan ka gaarsiisay dhinacaas gobolka City iyo gobolka Daawa iyo Jigjiga korkeedaba. Haddana haddii ay kusoo dartay inay gobolka Liibaan ku darsato oo ay dadka shacabka xasuuqda Dhagasuufta ku dhaqan, waxaan leeyahay madaxweyne Mustafa Jilaac laga arkay weeyaan iyo xukuumaddiisa. Marka arrintaa ka digtoonaado. 3 maalmood iyo dagaalka socda oo hadda kama war lo'o ilaa iyo xilligan la taagan yahayna dadkii shacabka ahaa unbaa la diriraya ma ahane wax ciidan hoo soo gaaray ama wax gurmad hoo soo gaaray sida la sheegay oo la xaqiijiyey ma jirto oo Liyu Boolis ama boolis kale oo ciidamada deegaanka ah. Waxaadna ka dareemi kartaa arrintaas inuu ka gaabsanayo Mustafa Cumar oo uu ka baqayo inuu intuu Oromo halkaa ku xasuuqo oo laayo uu Abiy Axmed kursigiisa ku weysiiyo oo uu dhaho dad shacabaad xasuuqday. Kuwan shacabkan deegaanka Soomaalida shacabka Itoobiya xaquuq kula miya? Ma aha miya? Asagay ku xiran tahay inuu Itoobiya u sheego oo Abiy Axmed kala dhiciyo fikradda ah inay dadka deegaanka Soomaalida dhulkooda iyagu xaq u leeyihiin kuna noolaadaan si nabadaan ugu noolaadaan, ciddii kusoo xadgudubtana laga tallaabo qaadi oo aan sikin yar ayagoo nabada ayna ka baxayn deegaanka Soomaalida cid waliba tay ahaadaanba. Marka madaxweyne Mustafa ayaa jilaaca ku eedeynaya dadka shacabkana. Waxaan leeyahay iska celiya Oromadan, oo meel kasta ood ku aragtaan qof Oroma kuwa deegaanka xitaa kala shaqaysta hala buriyaan leeyahay oo hala cayriyo. Deegaanka Soomaalidana Oromo oo dhanba laga dhex saaro, oo waxaynu ognahay Jigjiga ganacsiyada ugu badan in ayay ku leeyihiin.
Haddana inay dadka shacabka deegaanka Soomaalida iyagoo naga dhex shaqaysanaya ay dadkii xasuuqaan, arrintaa arrin loo adkaysan kara ma. Waxaynu ognahay deegaamada Oromada haddii aad tagto adigoo Soomaaliya inaad ka shaqaysato iska daaya, markaad baska saaran tahay cuntada kugu qasbayaan ay ku dhahayaan qasab ku iibso. Waxayna ogyihiin inaad dhulkooda joogto, ayagoo dhulkeena ku nool kuna ganacsada inay haddana dadkeeni xasuuqaan, ayna haddana rabaan inay nagu sii dhex ganacsadaan. Arrin soconaysa maaha. Waxaan leeyahay hala raafo wixii Orom ahee Jigjiga ku nool, Guday ku nool, magaalooyinka caasimadaha deegaanka way ka wada shaqaystaan. Hala raafo Oromadana, hal dhinac ha laga noqdo. Oo haddii uu Mustafa isagu kursigiisu u baqayo, dadka deegaanka Soomaalida jooga cid waliba taba beelo hubab way haystaan, waynu ognahay. Intaad hubka qaadataan meel walbood oga shakidaan inay Oromo ku nooshahay gala, gebi ahaana ka saaran lehay deegaanka Soomaalida, ha lagu xasuuqo Oromada.
Waa mahadsan tahay Cadaani, oo meeshaas wixii kasoo kordhay iyo dagaalada halkaas ka jiro waan soo gudbi doonaa. Ilaa iyo 170 qof in ka badan oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga baadigoobaya gudaha magaalada Addis Ababa, iyadoo lagu sheegay inay markaasi musuq ay ka sameeyeen dowlad deegaanka Soomaalida loo haysto. Ayagana waa arki doonaa haddii lasoo xirxiro xukuumadda Abiy Axmed oo hogaamiye soo xirxirto. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo Etoobiya Eritreyana weli xiisad waaweyn ayaa ka jirto oo labada dowladood isku biratumanayaan. Itoobiyana dhanka ay badda cas ayay isha ku haysaa, dowladda Eritreyana waxay isha ku haysaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa sida u fashili lahayd. Wixii kasoo kor barnaamijyada soo halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, amaan Allah.